Tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa booqasho xarunta booqasho rasmiga ku jooga dalka Urdun, isagoo booqasho rasmiga maanta ku tegay xarunta tababarka ciidamada gaarka ee Boqor Cabdalla 2 ee loo yaqaano Cosotic ee dalka Urdun. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta xarunta ayaa ka wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa fursadaha tababarada ciidamada gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale howlgallada gaarka. Booqashadan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay hababka casriga ah ee tababarka ciidamada gaarka, iyadoo wasiirka iyo wafdigiisuba kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee xarunta iyo sidoo kale goobaha tababarka. Dowladda Soomaaliya ayaa sabayaaqadii sanadkii 2024-kii soo kordhisay taliska ciidanka gaarka, ayaa hadda diiradda saaraya dhismaha ciidankaas oo muhiim u ah amniga dalka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wasiirka oo haatan ku sugan Jordan si weyn ayaa dabcan loogu soo dhaweeyey, waxaana dabcan soo dhaweeyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jordan, isagoo meeqaam heerkeedu sarreeyana wasiirka lagu soo dhaweeyey. Tanina waxay ka maqhraati kacaysaa sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan ugu howlan tahay dibudhiska iyo qalabaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo baryihii u dambeeyey, daawadayaal, isbedelo waaweyn laga dareemayay marka loo fiiriyo dhinaca tababarka iyo sidoo kale qalabyada ay ku qalabaysan yihiin. Haddaba daawadayaal, ciidankan taliska gaarka ee ciid dowladdu ay soo kordhaysay ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono talis si weyn ula dagaalama argagixisada iyo sidoo kale cid walba ku foogan, isla mar ahaantaana sameynaysa falal aad mataqaana lid ku ah amniga dalka iyo sidoo kale kala dambeyntiisa intaba. Haddaba daawadayaal, safarkan oo ahaa safar aan aada loo shaacin, haddana wuxuu ahaa safar wax badan iyo ahmiyad badan ugu fadhiya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mana aha Urdun dalalka sida khaaska loola kaashan doono tababaradan talisyadan gaarka ee dowladdu ay soo kordhisay, balse qayb ayay ka mid tahay dalalka Carbeed ee taliska lacagaha laga doonayo inay ku bixiyaan tababaradana dabcan ciidamadaasi kala duwan ay qayb ka noqdaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa howlgallada ay ciidamada gaarka ay qaban doonaan iyo sidoo kale isbedeladii maalmihii u dambeeyey ay dowladdu ku waday dhanka ciidanka oo korkac weyn laga dareemayo. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, saa la socotaan, waxaa lagu magacaabaa Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa magaalada Cumaan kulan kula yeeshay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Urdun, Sareeyagaas Yuusuf Axmed Al Xunayti a la yidhahdaa ninkan. Kulankan ayaa looga hadlay xoojinta iskaashiga milatari ee labada dal, tababarka iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa hore u ansixiyey heshiis difaaca oo u dhexeeya labada dhinac ee Soomaaliya iyo Urdun. Urdun, daawadayaal, waxaa laga doonayaa inay Soomaaliya iska kaashadaan, islamar ahaantaana ay dabcan ka taageerto howlgallo cusub oo markaa dowladda federaalk Soomaaliya ay u samaysay ciidamo gaara oo lagu soo kordhiyay talisyadii hore ee uga jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliskana waxaa xoogga, daawadayaal, lagu saarayaa la dagaalanka argagixisada iyo cid walba ku foogan amniga dalkeenan, amni darada waxaan ka wadaa dalkeenan. Dhanka kale, warar badan baa kasoo baxaya arintan iyo booqashadan. Waxaa la sheegayaa Urdun, maadaama Israa'iil xuduud la leedahay, saaxiib dhowna ay yihiin, in dowladda federaalk Soomaaliya ay saraakiil Israa'iiliyiin ah, dabcan sida warar hoose ay sheegayaan, halkaas dabcan ay kula kulmayaan wasiirka Axmed, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Balse arrinta ayadaa, daawadayaal, caddaynteeda ma hayno, balse waxay ka mid tahay warar sheegaya in ay suuqa dabcan haatan ku jiraan. Haddaba daawadayaal, ciidankan gaarkay dowladda soo kordhisa 2024-kiiba wax badan waxay ka qabteen dhinaca la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab, waana arrinta keentay in haatan si weyn loo wiiqo awooddii khawaarijta Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo haatan, daawadayaal, tallaabo kastoo ay qaadayaan saddex tallaabo laga horeeyo, iyadoo sidoo kalena duurka iyo baadiyaha fog si weyn loogu baacsanayo, isla mar ahaantaana jab aan caadi ahayn halkaa loogu geystay. Arrinta booqashada, daawadayaal, baa waxaa la sheegay inay ahmiyad weyn u leedahay labada dowladood, isla mar ahaantaana, daawadayaal, Soomaaliya haatan ay mar kale doonayso inay lahaato ciidamada ugu awooda badan uguna quwada badan geeskan Afrika, isla mar ahaantaana la tartami kara, haddaanaba ka taya badnayn, ciidamada haatan kaalinta koowaad ka haysta ee Masar ama Egypt. Haddaba daawadayaal, maanta u dambeysay waxa uu Ambasador Fiqi uu booqday Xarunta tababarada ciidamada gaarkaa ee Boqor Cabdalla 2, Boqor Cabdalla 2, daawadayaal, waa ciidamadiisa gaarka oo loo yaqaano KASOTC ama waa KASOTC ee dalka Urdun. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta xarunta ayaa ka wada hadlay sidii loo ballaarin lahaa fursadaha tababarada ciidamada gaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada gaarka. Booqashadan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay hababka casriga ee tababarada ciidamada gaarka, iyadoo wasiirkii wafdigiisuba kormeen ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee xarunta iyo goobaha tababarka. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2024-kii soo kordhisay taliska gaar ahaan ayaa haatan diiradda saaraya dhismaha ciidankaas. Waxay soo kordhisay, daawadayaal, talis ciidan gaara, haddana waxaa diiradda la saaraya dhismaha ciidankaas oo muhiim u ah amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Haddaba daawadayaal, Jordan markii la joogo, ciidamada gaarka ee taliskoodan waa kuwa ilaaliya boqortooyadaas iyo dhammaan xarumaha dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar dhexdaasa isbuucyadaynu soo dhaafeynay wuxuu xarigga ka jaray xarunta cusub ee ciidamada 77 ee koofiyad casta, kuwaasoo ku shuqul leh inay ilaaliyaan madaxtooyada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan madaxda kala duwan, ama hadday wafuud caalami ay yihiin iyo sidoo kale wafuudda kala duwan ee markaa waxaan ka wadaa madaxda kala duwan ee dalka ku sugan iyo dhammaan xarumaha dowladda. Waxaana la sheegay arrintan iyadaa inay taa daba socoto, ciidankaasna la doonayo in balaayiin dollar lagu qarash gareeyo tayadooda, tababaradoodana dabcan si weyn la isaga kaashto. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, daawadayaal, maadaama aanan lahayn dhaqaalena, haatan waxay ku howlan tahay islamar ahaantana ku khasban tahay in ay u raadiso dhaqaale iyo maaliyad, daawadayaal, iyo miisaaniyad ay markaa ku socodsiinayso qarashaadkaasi. Inta badan, daawadayaal, dowladda federaalk ee Somalia ciidamada haatan u shaqeeya, maadaama inta badan deeqihii la jaray, waxay dulsaar ku yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mashaariicda iyo sidoo kale qarashaadka ku baxa madaxtooyada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan ka bixiyaa mushaaraadka askarta kala duwan, khaasatan qaybta 77aad ee madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha dowladda iyo mufuudda iyo madaxda kala duwan ee Soomaaliyeed ilaalisa. Haddaba daawadayaal, booqashadan uu Fiqi ku tegay Urdun waxaa la sheegay in ay wax badan ka bedeli doonto saaxadda ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Dhankan kalena, daawadayaal, maaha oo kaliya Urdun, balse Sacuudi Carabiya, saan horeynu ku sheegnayba, waxa uu doonayaa inuu ilaa 5000 oo ciidan Soomaaliya u tababaro, kuwaasoo daawadayaal la sheegay in mar dhow tababarkoodii uu bilaabmi doono. Ma aha oo kaliya tababar, balse sidoo kale wuxuu bixin doonaa qarashaadka iyo sidoo kale miisaaniyadda ciidamada ku baxaysa, hadday noqoto hub, drays ama uniform iyo sidoo kale tasiilaadkii kale iyo saadadkii ciidan ay markaa u baahnaayeen. Waxaana la sheegay 5000 inay haddana raaci doonto ilaa 2000 oo kale oo Sacuudigu doonayo ilaa 7000 inuu halkaa ka samaysto. Waxaan ka wadaa ciidana uu Soomaaliya u tababaro, balse waxaa la sheegay in qarashkooda uu isagu bixin doono tan iyo inta Soomaaliya ay heli doonto isku filnaanshiyo miisaaniyadeed ama dhaqaale oo markaa la doonayo wixii sanadkan ka dambeeya kadib inay arrintaas suurtogeli doonto, kadib markii Turkigu haatan bilaabay qodista ceelashii ugu horreeyay shidaalka abid taariikhda Soomaaliya. Waxaana la sheegay bilahan inagu soo aadan in natiijo qurux badan ay kasoo bixi doonto sahaamintii iyo ciilqoditaankii ka socotay deegaamada Puntland, deegaamada Galmudug ee ku beegan badweynta Hindiya oo 275 kilomitr u jirta degmada Xarar Dheere. Haddaba daawadayaal, howlahan haatan socda ayaa waxaa la sheegay inay dabcan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso kahor inta aanay la wareegin damaanadqaadka iyo sidoo kale bixinta qarashaadka kala duwan ee ciidamada, hadday noqoto meeshay deganahaayeen, basiilaadkoodii kale iyo sidoo kale qarashaadkoodii iyo mushaharkoodiiba, inay haatan loobin u samaynayso, islamar ahaantana ay dowladaha dariska, khaasatan ima Carabta iyo sidoo kale Turkigaba, ay ka codsanayso inay ciidamadaas kusii kabaan miisaaniyadooda tan iyo inta Soomaaliya, daawadayaal, mar kale ay dabcan lugaheeda isku taagi doonto. Haddaba daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa arrimaha isaga laftiisa ka warbixinaya ee daawasho wanaagsan.
Oo aad iyo aad laydinkugu ammaanayo. Waa ogtihiin maalinkaas taariikhaa dhigteen. Waa ogtihiin maalmahaas fiidiyoyadii aad duubteen inay taariikhda galeen, idinkoo isku kalsoon, nimanka argagixisadana ay madaxa idin soo gelin la'yihiin ee dagaalamaayo, dhagartoodii iyo gaarigii ninkii naftihaligaha ahaa intuusan xiriirada soo gaarin qarxinaayo. Taariikh qurux badanay ahayd. Guushaasna waa idinkaga hambalyeynaa, waana idinkaga mahadcelinaynaa sidaa isugu kalsoon tihiin hawshii aad soo wadeen muddada dheer ilaa haddana aa u taagan tihiin. Waxay caddaynaysaa in xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed Iyo dhaartii ay u dhaarteen inay shacabkan Soomaaliyeed badbaadiyaan. 3dii sano lasoo dhaafay dagaalkii argagixisada kula jirteen, maanta argagixisada waxay maraysaa in ay tallaab qaadi la'dahay, in maalmaheedii ugu dambeeyey ee taariikhda ay ku jiraan, taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo martay oo soo gabagaboobayso, in maalmihii ugu dambeeyey ay maraayaan. Haddii dadaalkii aa muujiseen iyo jihaadkii aa soo gasheen haddaanan la geli lahaynin, maanta taariikh dheeraato nimanka argagixisada ay lahaadaan iyo rajo aad u yar ay ummadda Soomaaliyeed lahaadaana la joogi lahaa maanta. Laakiin waxaan joognaa in ummadda Soomaaliyeedna rajo aad u fiican ay ka qabto in xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nimanka argagixisada ay soo afjari doonaan, ayagana ay dabcan ay dareensan yihiin weliba inay maalmihii ugu dambeysay ay ku jiraan. Aanan rajaynayna insha Allah waqti aanan dheereenin in taariikh xun ummaddan Soomaaliyeed soo marto oo laga sheekeeyo ay noqon doonaan hadduu Ilaahay. Calankan Cawaale dadaa u dhintay, usoo dhaawacmay, ummad Soomaaliyeed la yaqaano, baasaboor leh, magac leh, adduunyada meel kasta maraysaa nahay soo ma? Taariikhdaasoo kale looga sheekeyn doonaa nimanka argagixisada. Guulihii aa gaarteenaana keentay taas ama soo dedejisay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah dhiigga cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biiray iyo dadaaladiina aa meesha ka sii wadaan ee ilaa hadda aad difaaca u joogtaan ee ribaadka aa u maraysaan in ay ku soo afjarmi doonto. Nimanka argagixisada inay jabeen waxaa caddaynayso in xalay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee furunta idinkula hoyanayaan, ayagana ay tallaab qaadi laayihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin geesinimadiina, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhiiranaantiina. Maanta inaan idin dhiirigelinno, idin soo hor istaagno, idinkugu hambalyayno guulihii aa gaarteen, idinku dhiirigelinno shaqada qaranka aa u hoysaan, maalmaha wacan ee soo socdana halkaan Ilaahay ugu alla barino. Waayo maanta waxaa idin hortaagannahay nimanka argagixisada ah ee lasoo qaldayna. Dabcan madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyana cafiskii ugu dambeeyaa loo fidiyey. Waa ninka Ilaahay caqli siin rabo ee ka soo bixi rabo. Waay maalmaha kooban ee na soo aadan kii caqliga leh ee soo hanuuna ee ka toobadkeena nimankaas argagixisada falalka guracan ay ummaddan ku dhibaateynayaan fursaduu haystaa. Hadday maalmahaas dhammaatana, dabcan shaqadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Gorgor lagu yaqaanay waa ay shaqadana sugaysa hadduu Ilahay idmo insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin, guulihi gobonnima idin rajaynaa. Allaha idin sharfo, Allaha idin guuleeyo. Ummadda Soomaaliyeedna barwaaqada iyo baraaraha ay ku naaloonayso ee rajada badan ee dhow ay ka qabtana Allahna gaarsiiyo. Dhammaanteen annagoo isku sheekaynayno kana sheekaynayno maalmihii iyo taariikhdii xumeed ee nimankan aan la soo marnay iyo ummaddan ay la soo mareen, Allahna wada gaarsiiyo meelo meelahan kasii qurux badanna insha Allah inaan ku kulanna rajeynaya hadduu Ilaah idmo. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guulihi goonnima idin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay daawadayaal, waayahay, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hadday intaasoo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsan daawashada, balse hadday tahay markii kugu horreysan soo booqato, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si sheeganayso meel fog u gaadhato. Intaynu fahminteena mid lama dib ugu kulmi doono, anuu Sayid Baytweyne kaga tegaya.